Booliska Ingiriiska ayaa baadhaya kiiska xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ka tirsanayd oo lagu diray magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintaasi waxaa inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Jo Cox oo ah xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa Khamiistii nin mindi ku hubaysani ku tooreeyey gobolka West Yorkshire. Haweenaydan oo 41 jir ahayd waxa ay ka tirsanayd xisbiga mucaaridka ee Leybarka, waxaana la dilay iyada oo ka soo baxday xafiiskeeda maalintii Khamiistii, xilli kulan ay la lahayd qaar ka mid a dadka soo doortay. Dilka xildhibaanadani waxa uu ku soo beegmay iyada oo dalka Ingiriiska laysu diyaarinayo afti loo qaadayo in Britain kasii mid ahaato Midowda Yurub iyo in kale. Waxaana la sheegay in ninka tooreeyey haweenaydan xildhibaanada uu ku dhawaaqayay "British is first", oo macnaheedu ay tahay British ayaa kow ah. Booliska London ayaa dilkan u xidhay nin 52 jira oo lagu tuhunsan yahay inuu weerarkani geystay. Si kastaba, dilka xildhibaanada ka tirsanayd baarlamaanka Ingiriiska ayaa si weyn looga dareemay magaalada London, waxaana la hakiyey ololahaasi aftida lagu qaadi lahaa.